Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waa u soo qaxweystay, kafeeya u soo cabay, shaaxa u soo cabay, sanjabiil leh laajli codka suu u furma leh maanta bis. Waa weli waa hargebaysanaay. Ogaada, weji ka weji, wada hadal toosa. Toddobaad Arsenal lacag waa quurtay galabtay. Arsenal lacag waa quurtay. Isla Arsenal Alex Scholz ama waxaa rabaa Manchester ama waxaa rabaa Arsenal. Real maxaa ka cusub? Man City maxaa ka cusub? Barca maxaa ka cusub? Cristiano oo page lagu aflagadina FIFA leeg saaraba ilaa ay Messi ilaa ay Lamine Yamal. War saaxiibay istam saara oo la tanigiloobina ilaa sheerta. Waa qaydinooyaa xoogaa, dhuunta weli shucaaca ku jiro, kora u hadlooyaa, mali maqlooyaa. Asxaabta isoo dhahda, Allah ku caafiyo. Saaxiibayaal, waa sitihiin. Galabta Arsenal waxaa ku caayo, waxaa idinku igula ceesiin aa dhahdii yuu Caliyow 90-ka aa rabnaale miyaa? Lacag ma dhiibeena miyaa? Lacag miis bal saaraya miyaa? Galabta Arsenal 70 malyan ayay taatay miiska Bruno Guimaraes. Ha iloobina, yarkan waxaa laga soo bilaabay 50 malyan, waxaa lagu xujiyey 55, waxaa la gaaray 60, waxaa la gaaray 65. Galabta Arsenal 70 ee tiri weji ka weji aynu wada hadalno. Newcastle habeensan ilaa caawa haddaa maqasho Bruno Guimaraes waa lagu kala tegi. Warka la jiijiido, lasoo ririixo, meel laga keeno, la soo celiyo, waxay ku imaanaysaa rasmi waaye. Lacagihii waa la dhameeyey, waa la isku fahmay, waa soo wareegay. Xagaaga bilaaban doono oo lagu dhaho Bruno Guimaraes lagu daray Martin Odegaard, lagu daray Rice, Arsenal dhexdeeda waa la soo jabsaday, waa la soo galay. Midaa kusoo dhex carara ma dhecisaadi, mid aa soo dhex carara ma dhecisaadi. Galabtay in la yidhaahdo war haddaa ku dhaho Sakuura waaye oo juura a ku raaciyo juuraata, waa ka hadlin, igu kalsoonaaw. Mara ay aaminteen aa dhahay budo gooni u toban waaye. Laakiin Arsenal lacag way bixin weysay, meel way saari weysay, laakiin jabkii ka soo gaaray way ku wada qaateen inay galabta dhahaanba waxaynu saaranaa miiska 70 malyan. Isfahamkii u dambeeyey waa adi keliya. Waxaa dhiman Newcastle waa ajiibnay. Haddii ajiibto isla caawa, isla biritoole waxaa maqlaysaa waa lagu kala bax Guimaraes. Waxaa macquul hataa intaa had fidu, xataa macquula in la dhaha xataa waa la heshiiyeba. Maxaa suuqa waaye. Ha iloobin in hadda lagu dhaho Arsenal 70 mis saartay. Horta in lagu dhaho kow wada hadala u bilowday Newcastle iyo Arsenal, maxaa waaye? Isku dhawaano, aynu wada hadalno, aynu isfahanno. Wax kasta waxay ku fiican yihiin fadhiga. Waa wada fadhiisteen. Meeqaa wadiin? Newcastle xidigan waxay ku doonaysaa ama 70 ama 75 meelahaas waaye. Marka maanta waxaa loo gaaray qiimahay raadinayeenba. Wiilkeenna ma joogo 50 malyan, wiilkeenna ma joogo. Yaa dhaha ilahaw, ceeb waaye in lagu dhaho hadeertaan Gamas lagu doonayaa qiimo gaarayo 55 malyan. 60-aa gaarnay, way diideen. Iyo shanaa la gaaray, waa diideen. Galabtay waxay dhaheen tiradaa buuxinay, dhabantaa jecelnahay, 70 ayaa saarnay miiska Newcastle, war naga siiya. Marka hadbeesan waana taa idhahayba ninkan hadday Arsenal keento, war horta dhex Arsenal ma loogu booteenaayo. War xitaa haddii la dhaho Rice waa daalay, madaalaa taagan, waa wada joogaan labadooda. Odegaard lagu tuuro, Gyökeres kusii horeeyo, Tulis kusii joogo, bis waaye. Bukayo taagan yahay. Xaaladda waxay noqonaysaa seef kamaa seefeeni. Horyaalka bilaaban doono ko waxa la yaaba kooxda daafacanayso aan leeyahay. Kadib Arteta ja uu rabaa ja. Mikel wuxuu yimaaday semifinal. Horta ko wuxuu yimaaday quarter final, wuu soo laabtay, wuxuu yimaaday semifinal, wuu soo laabtay, wuxuu yimaaday final. Kuu qaadi lahaa waaye micnaha quarter final aa la imaaday kii koowaad, labada la imaaday semifinal, waa la imaaday final. Waxaynu sugnaa Arsenal finaalkii intee timaaday ee qaadatay. Waxay noqon kartaa kooxdii ugu horeysay ee u soo gudubto afar step: quarter final, semifinal, final. Waa jiidaba ninkan waxaa loo keenayo. War FA Cup iyo Carabao Cup iyo waxaas waxaa waaye gasacyo, waa adi farxal waaye. Arteta wuxuu rabaa seasonkii dhammaaday afareeyaa rabnaa, FA Cup baa baxay, saddexle yaa rabnaa, Carabao Cup baa baxay, labale yaa rabnaa, jaa baxday. Wuxuu leeyahay cashiradii hore hana iloobina. Mikel waxaa waaye xagii hore kala yimaaday liinliin iyo.
TikTok iyo qalimaan iyo nal iyo dubnad iyo siisanka bilaabo doonana cashiro cusub. Mikel horyo inta lagu maraa mundiyaalka waa diyaaris. Muxuu la imaan doonaa? Jahdi bilaabayaan Mikel Arteta dumaaya kubadihii geeska laabka ahayd maxay ku dari karaan koornooyinkii iyo liimankii iyo TikTok mashruucu keenayaa. Arteta meeshaan siduu kusii joogi lahaa, horaa kusii difaacan lahaa, ja ku qaadi lahaa wuu haystaa. Caawa haddaa maqasho Gunners waa lagu kala baxay, aaminba. Haddaan sii wadno, maanta waxaa hadlay Alex Salt, qadka dhexe Bournemouth. Afcadu wuxuu ku dhahay: "Aniga ma rabi inaan sii joogo naadiga Bournemouth." Afcad waxaa xitaa hadlay wakiilkiisa dhahay xitaa: "Annagu waa baxeynaa Bournemouth, waa u sheegnay go'aankeennu siduu ahaa ma ka laabanin." Yarkaa waxay siinayaan Arsenal. Ilaa hadda waxle Arsenal wayba ku jirtaaba, micnaha waa doql taganba. Ha iloobi yarkan inay Arsenal xiseynayso, xitaa waxaa xiseynayso Manchester United way doonaysaa. Maan ay soo qaateen laba qad dhexe ay kasii rabaan, maxaa yeelay labada lala imaaday isku nidaam waaye, isku shaxam laxam waaye, isku micnaha keliya way kala weyin maahane. Tielemans iyo Santos isku booni waayeba, laakiin waxay rabaan nin kasii ka duwan. Marka maan kanna way rabtaa, Arsenalna way rabtaa. Asna wuxuu ku dhahay: "Bournemouthey, aniga heshiiska masiixixaayi ee kooxa ay rabo laxaajooda." Xitaa waxaa ku lamaasan Liverpool oo waxaa ahayd macalinkiisaba. Dhinac kaleeto Rodri weli waxaa leeyahaba jaceylkii Madrid wuu haynikan. Waa ninkii dhahay mar inaa ku biira Madrid micnaheedu ma ahan inaa ugu xishoonaa inaa kusoo ciyaaray Atletico Madridba. Hadda waxaa leeyahaba weli waxaa taagan jaceylkii Rodri, laakiin Rodri sida Real u aamustay uu aamusay, laakiin waxaa leeyahaba ninkan weli waxaa ku jira jaceylkii Madrid ah. Ibnaha wuxuu joogaa Madrid uu joogaa, waa ninkii koobka keenay, kabtankii waaye Real. Waxaa leeyahay amay dhahdaa Rodrigii lagu arkay mundiyaalka kii aan raadin jirna waaye ay soo baagaan. Laakiin ninkan waxaa leeyahaaba isagu jaceylkiisu ma qarsano inuu doonayo ku biiritaanka Madrid. Laakiin hadda waxaa leeyahaaba wax wada hadala Real weli ma ka imaanin, laakiin jaceylkiisu waa bilowday, waa sheegeen, waa hadleen. Real ma soo laaban doontaa oo ma dhihi doonaan Rodri rab kaleba isu doonaaba? Barcelona ilma aruursi waaye. Ragna waxay qaateen shan waaweyn ay qaateen: Ibrahim Kanute, Bernardo Silva, Cucurella, yarkii oo laga keenayey Inter laga keenayey. Micnaha waaweynay qaadanayaan. Raggaana waxay qaateen hal Anthony Gordon, hal Adeyemi iyo yarkan. Waxaa leeyahay wuxuu yahay under 18 waaye, uga yimaaday Club Brugge waaye. Way saaciyeen, waa soo bandhigeen, waa lagu heshiiyey, waxaa lagu qaatay 7 milyanba. Laakiin Barca hal maree soo socotaa ee soo baagaysaa Alvarez. Isbuucan Alvarez waraa ka imaanayo. Waa dhamaaday mundiyaalka, fasaxaa la gelooyaa ilaa mundiyaalka la fasixi doonaa ilaa 19 20 la fasixi doonaa. After mundial markii micnaha soo dhammaaday, maalmaha fasax lagu jiro, waxaa soo hadli doono ninkii ahaa Alvarez. Markii isbuucan Alvarez waraa ka imaan doono, Barcelona ma soo baagi doontaa? Ma sidii loo dhaha waaye yarkan ma naga baxayo? Markii cidda maanta hal xidigay qaateenba. Dhinac kaleeto Chelsea bannaankay soo dhigeen, waa ay xaraasheen ninkii ahaa Garnacho iyo Jackson. Xitaa waxaa la yaabay isbuucan waxay xitaa la hadleen, xitaa la fariisteen Aston Villa. Micnaha Villa markii lagu gegeenayay ayaguna waxay ku dhahay: "Niman yahow, bal war naga siiya Garnacho iyo Jackson." Waxaa leeyahay xitaa wixii rag ku biiri karo isbuucan ama isbuuc xigo Aston Villa, laakiin mar saacayno. Laakiin waxaa la yaabaa isbuucan ahayd markii wada hadleen madax ka socota Chelsea iyo kuwa Aston Villa, lagu xogaa laga sheekaystay. Haddaa nimayo ka fiirin ka warama Garnacho iyo Jackson, waa ogolnahay. Chelsea way ogoshahay. Xitaa maxay dhaheen? Garnacho hadday xitaa kooxaha England ku biiraayo, waxaynu ku bixinaynaa 4 milyanba. Jackson maxay dhaheen? Waa diraynaa. Marka waxa la yaaba xidigaan waa ku wada aadi karo na Aston Villa. Micnaha inta ka wada baxa waaye adigo jamaca xagga wada aada waaye xagga jamacaba. Marka raggaana isbuuc waxa la yaaba waxbaa ka imaan karo, laakiin waxa la yaaba isbuuc hore ahayd maray ka wada hadleen kooxaha Chelsea iyo Aston Villa. Kadib markii soo baxay waxa la yaaba ninkii ahaa Magalhaes, waxa la yaaba waa sii xoogeysteen. Marka isbuucan war ayagana ka imaanayaba. Dhinac kaleeto maanta Haaland wuxuu noqday 26 jir, waa nin ciyaaray 440 kulan. Kunaay waxaa haystaa 361 gool.
Waxaana haystaa 70 afar caawin. Yarkaan mashiin gool waaye, yarkaan dilaa waaye. Laakiin sidkan ninkan waxaa ka baxay Pep Guardiola. Ma isfahmi doonaan qaacidada? Ma sax fahmi doonaa isbaraska? Laakiin waxaa noqday 26 jir, waa nin soo cayaaray 440 kulan, soo dhaliyey 361, soo caabiyey 74ba. Dhinac kaleeto, Cristiano isbuucan waxaa leeyahabaa wareysiyaa laga bixinayey studio, balse lagu haystay FIFA in micna leeyahay FIFA waxay tahay koox micnaha guruubyo musuqmaasuqiina, guruubyo wax ka exdaan leeg. Waa saxantihiin waaye, waa iqiyaaneen waaye, waxay ii diideen mundiyaalka waaye. Waa ninkii kulankii Korwashi loo hiiliyey oo la dhahay Korwashiyay goolka aan dhaliseen waxaa sheegay cinjirka oo boor ku jiro, waxaana badiyey Cristiano. Hadda wuxuu leeyahaba, waxaa leeyahaba Cristiano leeg saaraba meel lagu haysta FIFA laleeyahaba. Ma waxay yihiin FIFA qolo musuq maasuqa, qolo xatooye ah, qolo tugaaba ha soo boodee. Waa saxantihiin, aniga maxaa u waayay mundiyaalka? Christian ayaana ka baxay mundiyaalka, as waxba qaadinba, weli soo istaagin quarter final, ma soo istaagin semifinal, ma soo istaagin final, maba qaadinna. Marka waxa leeyahay xidigu maanta wuxuu ahaa isbuucan maanta waxa wuxuu ahaa mid leegareeyey meel lagu haystay FIFA oo lagu dhahay FIFA waxbaa ka yaxatiin. Mar dhahayo FIFA wuxuu ku wadaa, way riixaysaa Lionel Messi, way sii kabooyaan, saas waay wixii u duuban, wixii ninka u duubnaaba. Marka baati leeguu saaraba uu dhahayaba waa saxantiiba, ayaga waxay yihiinba tugi waayaba. Lamine Yamal, da'yarka hibada kubadda cagta markasta sameynayaba, Yamaal ayaad waxa wuxuu yahayba xidig noqdayba micnaha ku guuleystay, micnaha dayar waayaba. Wuxuu hadda yahaba xidiga saddexaad ee noqday ugu da'da yaraa. Haddana kule waxaa haystaa saddex La Liga, waxaana haystaa koobka adduunka, waxaa kaloo haystaa kula yaaba, waxaa kaloo haystaaba Euro, waxaa kaloo haystaa mondialba. Micnaha waxa wuxuu yahaaba nin ku dhahayaba waxaa haystaa saddex koob dalaraay, hal koob adduun, hal Euro, hal koob Supercopa Isbaanishka. Waxa wuxuu ninkan nin ku dhahayaba ani waxaa diiwaan gashtay wax soo rikoraaba. Marka in la dhaa marka ninkan September baqaaduna Ballon d'Or shak ku jiraba, waa xoolgula yahaba da'yarkii ugu yaraa ee soo mara qarnigan kadib Pele iyo Ronaldo asaga waayaba. Micnaha Ronaldo weyne waaye, Cristiano mahaba. Ronaldo weyne iyo Pele bisaa ka da'yaraa oo haysteen koobab ka badan intuu hadda haysto Lamine Yamal, oo wuxuu haystaa La Liga yaalo, wuxuu haystaa Mundial, Euro, Dalarey, Super Cup. Bisha dambana waa bisha la bixinayay Ballon d'Oraha. Saakan waxaa leedahay yarkaa ilaa hadda wax uga fadhudhu ma lahan, wax ka horeeya ma lahan. Yamaal waa isku aadan tahay mar horta ilaa xitaa Yamaal hadduu asan isku ciyaarin wuxuu anayaa nin kubadda cagta wax ka qabsado. Micnaha hadduu asaga isku ciyaarin ja hadda wuxuu ku leeyahay aniga keliya waxaa ii dhiman hal ja'le bis. La Ligue waa haystaa, Del Rey waa haystaa, Euro waa haystaa, Mundial waa haystaa, keliya waxaa ii dhiman hal Mundial, hal micnaha oo ja'e. Haddii ja'a qaado waa ka qaldibay. Lowlaa loogu daro Ballon d'Oraha oo la siiyo ja'na uu qaado, wuxuu dhihi karaa waa fadhiisanaya, maxaa dhacay, waa qaljibiyey. Micnaha tartan walbo ani ka qayb galo waa qaadaa waaye. Ki Yurub waa qaatay, adduunka waa qaatay, haye bilad waa qaatay, tii waxaa qaatay ugu weyneed, haye. Marka war saaxib insha Allah video gubinayaa wixii support ka yimaad waa inoo caawa hadduu ilaahayna saaxiibayaal insha Allah.